Cabdilaahi Daacad ee Bixiirane.
Ninka oo sabow gaadaa, sabow gaadaa war miya? Nin dhan oo maxaa la lahaa fadeexadiisa banaanka la keenaa tahee, ugu yaraan xataa wax macquula maa sheegtid ya? Iyo aayadihii Qur-aanka aad soo deliishan jirtid ma iisoo deliishatid? Aayadihii Qur-aanka oo maxaa la lahaa aadan fasirayn, xataa macnahooda aadan sheegayn, ee marka aad rabtid gabar naaskeed inay ka haysid aad iska soo qaadanaysid, ma soo qaadatid? Xataa ugu yaraan si sheekhnimadaada xataa been gacan ku samayska ee loo qaato ma sheegtid? Ninkii dhammaay wuxuu yidhi:
Cabdilaahi Daacad ee 43 sano jirka ee ninka sabta gaado.
Laakiin waxaan ku leeyahay, marka aad rabtid inaad meel dhacdid xarun, inaad tirahdid waa idin caynaa, haddii kale $1000 inta ii dhiga adoo dhahaayo, waxaa samaysaa derbiyada fiiri, meelaha kaamira CC ma ku xiran tahay. Waa idin salaamay saaxiibadeyda qaaliga ah meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiinnii, wiilkiinnii iyo saaxiibkiinnii Cabdilaahi Daacad oo idinle isku soo naqad wanaagsan. Ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa muuqaal kale oo ruuxaantiisa wata macnaha. Bal soo dhowaada. Waxaan marka koowaad idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalkan ii hagarbaxdaan oo aad like-ta saartaan, sheer garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan. Wixii aragtidiina qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan. Qadiyadaas kama wada kaftamayna macnaha. Saaxiibada YouTube sidoo kale waxaa idinka codsanaya idinkuna inaad muuqaalka subscribe aad janalka ii saartaan, muuqaalkana aad like-ta saartaan. Intaas igu ekay. Marka waxaan rabaa daawadayaal inaan markii ugu dambeysay aan soo gunaanado odaga aan waxa mustaqbalka ah lahayn ee rajadiisa oo dhan ay ku eg tahay inuu dadka caayo, gabdhaha masaakiinta ah uu dabcan jirkooda wax ka sheego, ninkii waalnaa ee Shantaay ahaa. Aniga markaa iska hadlaaya sida isaga camal malihi, ee sabtuu gaadaa iyo sabuhu gaadaa ma dhahaye. Waxaan hayaa aniga waxa aan ku hadlayo waxay yihiin wax caddayn ah, macnaha wax caddaymo leh ama wax macquul ah oo qofka marka loo sheego daawadaha ah ka dhaadhacayo. Marka muuqaalkan horta waxaan jeclahay inuu noqdo muuqaalka ugu dambeeyey ee aan dabcan wadaadkaas waalan uga hadlo ee Shantaay ah. Mana jecli inaan weli isa siiqa qabsano, sababtoo ah waxaan isku qabsano iyo waxaan ku doodnaaba meesha oolin. Wax caddayn ah oo muuqda ayaan meesha la imid, isagana wuxuu igugu jawaabay wax aan jawaabba dumarka waxay ku hadlaan. Nin dhan oo oday ah inta meel soo fadhiistay ayaa wuxuu rabaa inuu ka jawaabo muuqaal fadeexad weyn ku ah oo ka xanaajiyey sidaan dareemayo, muuqaalkiisana ka muuqata, oo ah isagoo masaajid laga ceyrinayo. Weliba markaas waxaa dabcan aan ka duubayay mowduuc ahaa ciyaal weerada iyo waxaasuu ka sheekeynayo, uu lahaa bartaan ku qabtaan ku toogana faan adiga. Sidaas ha iska ahaatee faankii adigu muuqaalka waa aragteen, sida hore u aragteen masaajidka sida looga soo ceeriya. Ninkii odaga ahaa horta waa daawaday muuqaalkiisa, qaybta hordhac ahaan daawaday. Marba haddaa hordhaca Shantay daawatid muuqaalkiisa waa dhamaysata, baaqbaaqdiisa kale uma baahnid macnaha. Ninkii dhammaay ee aan xaqiiqdiisa iyo bartiisa madow bannaanka keennay, ee aan ku caddaynay inuusan masaajidka u joogin inuu dadka wacdiyo ama wax wanaag ah u sheego, ee masaajid eber ah oo aysan qofna ku jirin dadka uga wacdin jiray, ee maxaa la dhahaa Fartuun Balbalaarka iyo ka sheekeyn jiray gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, waa salaama Balbalaarka, gabdhaheena sharafta leh ka sheekeyn jiray, ee wax aysan lahayn u keeni jiray. Adugu markii fadeexadiisii aan bannaanka keennay, ee wax u reeban aysan jirin, ee wejiga aan taaka ka saarnay, ee aan dhahay Shantaay waa kaas, odaygii waa soo jawaabiyey. Laakiin jawaabta waxay noqotay mid aan aniga la yaabay, yacni wax oo xataa qofka caqliga leh aan loo sheegi karin. Ninkii dhammaay ee wadaadnimada sheeganayay maanta wadaadnimadiisa xataa xaluu soo gabagabeeyey, isagaa afkiisa kusoo gabagabeeyey macnaha. Sababtan waxay tahay ma jiryo wadaad Soomaaliyeed oo sheekh ah oo la yaqaano oo inta meel soo fadhiisto dad caynaayo. Caayda xukunkeeda culummada Soomaaliyeed waa yaqaanaan, dadka Soomaaliyeedna waa yaqaanaan. Inaad inta qof meel usoo fadhiisatid aa caysid ya asi marka kaarkii wadaadnimada horta meeshaasuu ku gubtay, maantana kaarar kalean ka gubaynaa. Marka aduu ninkii inta meel soo fadhiistay Shantaay ahaa wuxuu war wuxuu ka bilaabay
Cabdilaahi Daacad ee Bixiirane.
Ninka oo sabow gaadaa, ee sabow gaadaa war miya? Nin dhan oo maxaa la lahaa fadeexadiisa banaanka la keenaa tahee, ugu yaraan xataa wax macquula maa sheegtid ya? Wixii aad dhihi jirtay, wixii aad sheegi jirtay maa sheegtid ya? Iyo aayadihii Qur-aanka aad soo deliishan jirtay ma iisoo deliishatid? Aayadihii Qur-aanka oo maxaa la lahaa Aadan fasirayn xataa macnahooda aadan sheegayn ee marka aad rabtid gabar naaskeed inay ka haysid aad iska soo qaadanaysid, ma soo qaadatid xataa ugu yaraan si sheekhnimadaada xataa been gacan ku samayska ee loo qaato ma sheegtid. Ninkii dhabaay wuxuu yidhi
Cabdulaahi Daacad 43 sano jirka ninka sabta gaado.
Adigu Shantaay hadalkiisa markaa dhegeysta hordhaca waxaa igu soo dhacay gabar yaroo gabdhaha xaafadda ka mid ah oo mid yaroo dhib badan oo saqajaan ah uu taataabtay, macnaha waa fahmi kartay meel balaa ku taabtay idma dhihi karee uu taabtay.
Saqjayaw sabtaa gaadaa sabgaadiyo qariisiyo huu.
Hadalladii ay gabdhihii dhihi jireen markuu cunug ciyaalka xaafadda uu foodeeyay macnaha camal oo oday igu jawaab. Meeshaas marka aniga wax iiga furan haba yaraatee ma jirto. Ilaa nin haddaan fadiixadda wax kala hayaya dad oo dhacay oo magaalada Muqdisho joogaan iyo dad oo dhacay oo qurbaha joogaan oo qamiiska ku dhacayaan hayaa, laakiin haddana dhaho waa sheegaa
Sabtaa gaada
la dhahaa macnaha. Runtii odaga kaarkiisa horta wadaadnimada waa soo gubtay. Sababta uu ku gubtana waxay tahay isaga gacantiisa ku gubay. Aniga Shantaay horta xaqiiqatan waxaa waaye aniga nin asluubaysan oo maxaa la asluub kusoo kora ahay. Xoogaa macnaha hadalka ninkan siduu u hadlay inaan idin fasir la iga ahayd, raalli ahaada haddaad xumaan ii fahanteen ha layga raalli noqdo. Laakiin sababta hadalkaas usoo qaataa waxay tahay warka Shantaay inuusan kaas wax dhaamin.
Qaniisihaw sabtaa gaada.
Inuusan waxba dhaamin macnaha.
Sabgaadihaw qaniisihaw.
War wuxuu soo qaatay fiiriya muuqaalo ah aniga duubay yah iyo waxyaabo aniga aan ku talagal u sameeyey iyo tin aniga aan beertay oo ay dadka og yihiin. Yacni muuqaalkiisa 20-ka daqiiqo uu soo duubay xataa hal xabo oo xog ah oo aniga igu saabsan oo dadka loo sheegi karo kuma jirto macnaha. Caay caay iyo sabaa gaadaa iyo war Shantaay niyo say wax kaa yihiin. Nin dhan ah is haysaana wax kaa sheegay asaa waxaa dhehe sabaa gaadaa. Macnaha sabaa gaadaa ma aniga wax iiga dhigay. Inta qof ay hadda muuqaalka idaawanayso qof aana sab wax ka cunan ma jirto. Taasina hadda waxayba iska ahayd maalin ciid oo casuumad iyo casuumay ahayd. Haddana maba rab inaan ka jawaabo oo hadda aan caddayn dadka u keeno. Muuqaalka horaa loo daawado, wixii daawada waa daawadeen, welina page-kayga ku jirtaa, views cusub baa idinku helaa haddaad tagtaan oo soo daawataane. Adugu meeshaas waxaan ku ogaaday horta ninkan Shantaay ah wax la sii jiijiido oo la wadwado ma dhamo. Sababtana waxay tahay aniga dad kale aan dagaal la galo ama aan dad kale la xifaaltamo, inkastoo aniga dabeecadeyda aysan ahayn inaan dagaalamo oo aan dagaal galo. Shantaay marka waxaa leeyahay muuqaalkan waxaan jeclahay horta inuu noqdo muuqaalka ugu dambeeyay ee aan wadaadkaas waalan uga hadlo. Sababtana waxay tahay ileen wax kaloon ku xifaaltana meesha ma bayaalba. Nin dhan oo aan wuxuu yahay xitaa fiiri ma beenin, xataa fiiriya inuu ka kululaaday waxaa ku dareemayay xitaa ma beenin oo been waaye ma dhihin, run waayena ma dhihin. Muuqaalka caddayntiisa watay ee aan sheegnay waxba kama sheegin macnaha. Jawaabtii wuxuu ka dhigay wixii aragteen ee dhuusada ahay macnaha. Marka Shantaay dhuusaayana dhihi ma karne, ninka nin weyn waaye, aniga nin weyn ahay saas uma hadli karo siduu u hadlay. Shantaayow orod gabdhahaagii iyo iska burbursan jirta iska burburso. Meeshaan waxaa waaye nin ani aan la dagaalami kara ma joogo, xaqiiqadaa ka hadlaa macnaha. Ama xataa nin aan isqaban karno ugu yaraan ee waxaa samaysaa niyahow gabdhihii aa meelaha ku burbursan jirtay yaa ee walba kuray gabdhaha burbursada aheeday, gabdhaha aa burbursan jirtay ee meelaha aa wax ka sheegi jirtay iska sheeg sheeg. Aniga maanta muuqaalkana ugu dambeeya inaan wax kaa soo sheego.
Ogeysiis muhiim ah: Manager Sacdiye Xirsi oo horay dad badan oo dhalinyaro u badan siisay fursado ganacsi oo ay ku horumarin karaan noloshooda ayaa markaan idiin hayso fursad ganacsi oo aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale sanadkan Manager Sacdiye waxay soo kordhisay inay si online ah u iibinayso dhammaan productyada ay soo saarto shirkadda Forever Living Product. Bal wax yar Manager Sacdiye Xirsi hay nooga faallooto productyada shirkadda Forever Living Product iyo sidoo kale cudurrada ay daweeyaan.
Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Waa manager Sacdiye Xirsi iyo wax soo saarkeeni kambaniga weyn ee Aloe Vera of America. Maasha Allah, kambanigani waa kambani, maasha Allah tabaaraka Allah, soo saara waxyaabaha naturalka ah ee u fiican caafimaadka, nutritionka, nafaqooyinka jirkaaga ka maqan, weight managementiga iyo isqurxinta oo maasha Allah tabaaraka Allah aan meesha ka maqnayn. Haddii marka aad u baahan tahay si natural inaad quruxdaada, caafimaadkaaga, weightkaaga iskaga dhinto, haddaba maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku hayna waxyaabo aad u taya sarreeya oo lagaa soo xaqiijiyey. Aan kuugu sii daray, haddii aad bishan productyada naga dalbato, waxaan kuugu soo diri doonaa meel walba aad joogto. Waxaan ku siinaynaa discounti bishan ah 15% discountiya. Meel walba aad joogtana waa ka heli doontaa. Igala soo xiriir telefoonka shaashada ka muuqda.
Iyo linkiga aan hoos soo dhigno, insha Allah.
Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah manager Sacdiye Xirsi kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka asxaabay, marka macnaha da 43 sanaa jirtaan wax weyn ma aanu. 43 sano ninaa jiri karo, wax Ilaahay ha i gaarsiiyo. Waa jecla 43 sano iyo ka badanba inaan gaaro, waana wax fiican inaa maxaa la lahaa da weyn wax lagaaga sheego ceeb maaha. 43 sanaa jirtaan wax hadda la yaab leh maaha. Shabeelle aan ka shaqaynayay sax waaye Shantay, oo loogadeedii aan gacanta ku hayaa. Shabeelle waa kasoo shaqeeyey iyo xarumo kale oo warbaahineedba waa kasoo shaqeeyey. Taas waxaa waaye raganimadeydii iyo taariikhdaydii warbaahintay muujinay Shantayo, iyo maxaa la dhahaa inaanan sida adiga camal daaqadda ka soo gelin. Adigu wadaadnimada waxaa kasoo gashay hal mar masaajid le dhinac kasoo gashay. Dadka intooda badan inta aanan social mediaha kaa arkinna way og yihiin in masaajidada magaalada Muqdisho maalinba mid lagaa raacdayn jiray. Maalinkan muuqaalka aan kaa duubayay marka lagu raacdaynayana wax cusub ma ahano, sidii lagu raacdayn jiray maalin macnaha masaajidada lagaa raacdayn jiray uu ka mid yahay masaajidkan macnaha. Marka waxa aa sheegtay oo Shabeellow, idaacadda Shabeellow ka shaqayn jiray, Shabeelle idaacad weyn oo laga shaqeeyo tan ugu qiimaha badan waaye, waana kasoo shaqeeyey oo mustaqbalkeygii maxaa la lahaa taariikhdayda hore waxay muujinaysaa inaanan social media iska soo gelin ee aan meel cad ka soo galay oo aan leysin haysto, macnaha inaan leysin haysto ee caddaynaya oo aan meel cad ka soo galay. Laakiin adiga meelaha ka soo gashay lama yaqaano. Waxa ani aan raban inaan sheegana waa wax cad. Marka Shantaayo, waxaan kaloo ku leeyahay xitaa marka aad rabtid inaad dhac u geysatid ama aa sida dadka aa istiraahdo dadka kale say wax u dhacaan ee social media wax ugu dhacaan camal wax ugu dhac, marka aad rabtid inaad xarumaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ku yaalla aad lacag weydiisato kumanaan dollara, qaybtaas Shantaay waa fahmaa, waa ogyahay, anigana waa ogahay, laakiin dadka ma fahansana, mana raba sidii dhowcilnimada u hadlay inaan u hadlo. Laakiin waxaan leeyahay Shantaayow, marka aad rabtid xarumaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ku yaalla inaad lacag baad ah weydiisatid ama aad dhahdid Facebooka idinku soo cayna ama $1000 isiiya, Shantaayo waxaa samaysaa meelaha iska fiiri CCTV inay ku xiran tahay, meelaha iska fiiri inay kaamera qarsoon ku xiran tahay. Waa fahmi karayaa Shantaay, waa ogyahay, yo isdabaalinin. Macnaha tan hadda waxaan kaa soo sheegay sabaa gaadaha igu jawaabtay waan kaa qaatay. Sab wax la gaada wax weyn ma aan badar la cuno waayo, wax badar cuntaana ha igu cayn aniga, waxaas wax caya uma arka aniga, wax ka weyn alla dhaha macnaha waxaasna wax uma arko. Laakiin waxaan ku leeyahay marka aad rabtid inaad meel dhacdid xarun inaad tirahdid waa idin caynaa haddii kale $1000 inta ii dhiga adoo dhahaayo, waxaa samaysaa darbiyada fiiri meelaha kaamira CC ma ku xiran tahay. Waa ifahmayaan dadka macnaha odagaan heerka uu gaaray macnaha. Sidoo kale waxaa waaye dadka qurbaha jooga oo qaarkood ila soo xiriiray, runtii qofka hadda tijaabinayo waa tijaabin karaa, Shantaay waa tijaabin karaa. Dadka walaalahay ah ee qurbaha jooga ee qalbiga jilicsan, waxaa jiraan boqolaal qof oo dadka caawiya oo dadka u gurmada oo dadka qurbaha jooga ee walaalahooda ah lacaga ka gurbiya ee dadka ku celiya. Laakiin Shantaay saas ma aan ha aaminina. Haddaad diidaanna idinkaa arki doona. Kolley dhowr qofaa ila soo xiriirta oo weliba xataa lacaga loo diray iyo cadeymo iyo wax ii soo diray, laakiin haddana waxay iga codsadeen maadaama wuxoodii marka horeba ay sadaqa u niyeysteen, ay sadaqa u tahay, inaysan maxaa la lahaa haddana aysan shaki iska gelin. Marka Shantaayo xariifaa tahay, iska xariiftan magaalkaaga, iska burbursa gabdhahaaga. Sidoo kale xarumahaaga meelaha ganacsiga ee magaalada ku yaalla tii aa istiraahdo alla ilaah tan waa la dhici karaa, wax ka qaad qaado tartiibkaaga. Laakiin aniga adigu waa noo kala dhamaatay. Sababtana waxay tahay wax aan ku wada dagaalano ama isku qabsanay meesha ma yaalaan. Laba nin oo marka hore waxaan isdagaalay, laakiin hadda waxaa u kala baxnay nin iyo dhuucil is haysta, saasaa u kala baxnay macnaha. Marka mana raba inaan kugu sii fogaado, waa daysan tahay, wax allaale waxaa rabtid waa iga sheegi kartaa, xuraa tahay. Kolley hadda wax ii dhiman oo iga sheegi doonto ma ogi, haddaaba sabaa gaada tiri ninkii soo xirtaa iyo dhehe marka waaye garan inuu xirto shaloo bilaabo lagu lahaa. Shalay ay dhehe garan inuu xirtaa shalaa la bilaabay. Garan xataa inuu xirto hadduu bilaabay. Anigu waxaan dareemaa markaas uu leeyahay garan inuu xirto hadduu mar dhow bilaabo, marka uu leeyahay Shantaay, waxaan dareemaa mid agtiisa fadhiyo oo xoogaa wax yar iga yaqaana macnaha, ama aan warbaahin kasoo wada shaqeynay oo wariye ah aa usoo turtuuraya warka. Xataa waa la kala jarjara muuqaalka, muuqaal isku xiran maaha. Marka Shantaayo waxaan ku leeyahay aniga waxaan la xifaaltamaa ama aan xataa isqaban karnaa nin oo base leh. Shantaay mar raba horta inaan kugu fogaado oo wax badan kaasii sheego, laakiin maalinkii masaajidka lagaa soo raacdeeyey ee ugu dambeysay ilaa maantadan Idaacadaha magaalada Muqdisho maalinba istuudiyaashooda wax ku duubataa. Ee horta waxaan ku leeyahay, bal horta nin weyn intaa u ekaatid, bal xarun aad kasoo duushid samayso oo aad wax ku duubatid oo aad dadka wax ugu sheegtid. Waa ogahay waxa karkar kaa keena maalin dhaweedna waxay ahayd ninkan masaajidkiyaa laga raacdeeyey oo wax ku duuban jiray, meel wax ku duubta ma haysto. Marka hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Shantaay si kasta oo wax ku fahmaya saan iyo saanba waa ugu sheegay, haddii wax fahmayo waa macnaha. Marka mana rabo mar dambe inaan odagaan waalan ka soo hadlo ee aan dhaho Shantaaya saas ah iyo saas ah, inaan dhah ma rabo. Codsii iiga yimid dadka saaxiibaday ah, dadka i taageero, dadka walaalahayga ah ee dabcan qurbaha jooga qaarkood ila soo xiriiray ee ay dhahaan ninkaas nin waalan waaye, niyo hala xifaaltamin, nin meer qabo fiican aan kugu ogeyn, xaa kugu dhacay macnaha. Shalay aan dadka ka celinayay ilaa haddana aan diyaar u ahay. Hadda adi saas wax ma iiga soo sheegino, hadda xataa waxaan diyaar u ah weli ah qof hadduu maanta dhaho Shantaaya saas ah, inaan dhaho niyo ninkaan ka leex, ninkaan waa nin waalan, iska dhaaf, anaa kaa xigo, aniga ifiir inaan dhaho. Sababtan waxay tahay saan shalay dadka kaaga difaacaya inaan kaaga difaacaan diyaar u ahay, ma ahan dadka aan shalay kaa celin jiray camal inaan aniga sidii kuula dagaalamo ma rabo. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, hortaada u soco, waxaa samaysaa adiga gabdhahaagii iyo dhuuciladaadii iyo iska burburso ee maalin magorgoradahooda wax kasoo sheeg. Meelaha markaa rabtid inaad wax shaaftaysidna luuqyada iska fiiri, meelaha camera TV maxalla ma ku xiran tahay. Kulley xarumaha ganacsiga waa horumareen. Xarun maanta magaalada Muqdisho ku taalo inta la hortaga $1000 isii, haddii kale waa idin soo cayha la dhihi kara ma jirto. Meelaha iska fiiri, camera ma ku xiran tahay, CCTV ya iska ilaali macnaha magaalka iyo magaalka jib waaye, iska ilaali. Marka muuqaalkan mid lamid intaa ku kulmi doona saaxiibadeeda qaaliga ah, waa dheereeyey, waa ogahay, isma dhaafno, nabadgeliyo.